Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xisbiga Wadani ayaa magaalada Hargeysa waxay kusoo dhaweeyeen qurbajoog ka tirsan xisbigaasi. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu soo dhaweynayay taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbigaasi. Xisbiga Kulmiye oo lahaa maalintii shanaad ee ololaha doorashada madaxtinimo ee Somaliland ayaa magaalada Laascaanood waxay kusoo bandhigeen taageerayaasha ay ku leeyihiin magaaladaasi. Maxaa ka jira warbixintii ay soo saareen UN-ka oo ku saabsaneed in saddexdii qof oo Soomaali ah mid kamid a uu qabo cudurka dhimirka? Warbixin ayaan idinkaaga haynaa daawadayaal, u diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan goordhow, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa boqolaal taageerayaasha xisbiga Kulmiye wuxuu kala qayb galay magaalada Laascaanood ololaha doorashada madaxtinimo ee xisbigaasi. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Olol ayaa warkan inoo eegaya.
Xisbiga Kulmiye oo u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland maalintii shanaad waxay magaalada Laascaanood taageerayaasha isku soo baxeen khiriidda magaalada Laascaanood taageerayaal u tiro badan, waxaana kala qayb galay musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud, gudoomiyaha golaha wakiilada Baashi Maxamed Cadde, wasiirka biyaha Xuseen Cabdi, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta Somaliland Maxamed Ibraahim Qabya Tire iyo mas'uuliyiin kaloo aad u tiro badan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Mayno dhammaantiin Kulmiye soo maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uuna inala joogo musharaxii madaxweynaha mustaqbalka dhow HD la yidhaahdo iyo xukuumaddii golaha wasiirada qayb ka mid a. Waxaan leenahay shacabweynaha reer Laascaanood, maanta waxaa u soo baxdeen inaad muujidaan cududiinna idinkoo taageeraya xisbigiina Kulmiye. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha?
Waad ogtihiin inuu yahay xisbigii horumarka, soo ma aha? Xisbigii midnimada iyo nabadgelyada, soo ma aha? Waa xisbigii Laascaanood horumarkaad aragteen ka fuliyey.
Idinku keennay labadii nin siyaasaddii ama maamulkii iyo dowladdii Kulmiye ee sannadihii u dambaysay hoggaaminayey, ninna uu yahay madaxweynihii 6da 7da sannadood ee soo socota dalkan hoggaamin lahaa.
Afar, waxaynu ku gelaynaa horumar dalkeena iyo berrinta ka wanaagsan maanta iyo mustaqbalka carruurteeda oo aynu dhisno. Haddaanu Kulmiye maanta halkan uga doonaynaa Kulmiye iyo xukuumaddiisu Sool iyo Laascaanoodba intaa u taalla. Halkan Laascaanood may lahaan jirin Kulmiye ka hor intaana dowladdiisu qaban. Waxaynu ognahay jaamacadda waxaan ka qaysanay Kulmiye iyo xukuumaddiisu wixii nabadgelyada ay ka qabteen ee ilaa maanta heegan u yihiin ayaa ku doonaynaa codka. Ma nihin xisbiyo cusub oo malacawaala oo iminka meel qar bannaan wax ka bilaabaya. Walaalayaal, anagu waxaanu leenahay wixii horeynu qabannay, wixii qabyo ah waxay u qabiyoona baanu garanaynaa, waa xalinaynaa. Wixii naga qalocsamay waa toosinaynaa. Qorshe dambe oo horumarineed oo midaysanna waynu gelaynaa. Reesool waxaanu ugu baaqaynaa Somaliland mida oo cadaalada oo loo siman yahay oo la wada leeyahay oo mustaqbalka laga wada shaqaysto. Horena waanu soo tijaabinay shanta sanee soo socda qorshahaanu haynaa waa kaa. Reesool waxaan leenahay waxaanu ku ducaynaynaa in mustaqbalkeedu mid wanaagsan noqdo. Madaxweynihii hore waddaduu jeexay ee nabadgelyada leh ee horumarka ayaynu sii wadaynaa. Wixii naga qaldamana waa toosinaynaa. Dhag u dhigi mayno rag iminka weel maraysuta oo waxay ku hadlayaan waxaan yeeli doonaa, waxaan yeeli doonaa. Annagu waxaan leenahay waxaana waa qabanay, waxaana waanu saxaynaa, qorshaha cusubna waanu haynaa. Saasaynu Kulmiye kula horgelaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa reesool. Waa mahadsantihiin. Salaadii Jimcaha dhow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo maanta 16-ka iyo codkiina waa Kulmiye siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID ayaa magaalada Hargeysa uga qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi. Sida uu kusoo warramaya waryaheena magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Xisbiga loo diga rogtee.
Bulshada dibadiyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qura.
Mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID ayaa habeenkii xalay cawaysin ballaadhan ku qaabilay kuna soo dhaweeyey siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale dhalinyaro ka soo baxay xisbiyada kale Kulmiya iyo Wadani oo xilligan biday inay codad ku biiriyaan xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID. Waxaana halkaa ugu horin ka hadlay qaybo ka mid ah siyaasiyiintii iyo sidoo kale dhalinyaradii xisbiga kusoo biiray.
Kaasoo aan ku raacay UCID, xisbiga cadaalad iyo daryeelka UCID, inuu yahay xisbiga keliyata ee ka maqan tahay qabyaalada iyo qaranimadu. Waxaanu leenahay haddaanu nahay garabka dhalinyarada xaafadda Maxamed Mooge inaanu kugu diyaarnahay cod iyo horumar. Inaanu kugu diyaarnahay xisbiga cadaalad iyo daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, annagoo leh soo dhawow, soo dhawow.
Tan uga soo diga rogtay ee UCID u soo galay horta waa kitaabka Ilaahay. May maqlasaan? Kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka uu Faysal ku dhawaaqay ayaan uga soo diga rogtay.
Waxaan uga soo digaaraganay xisbiga qabyaalada ku jirta. Waxaan u soo digaaragnay xisbiga UCID oo nagu maamuli doono kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Halkan waxaan u nimid ma aha digarogasho oo keliya, waa soo gurigal. Waxaanan u soo gurigallay xaqiiqda dhabta ah ee jirta. Maxaa yeelay annagu waxaanan horta iminka doorashadaha moodina inaan ololaha ku soo biiray.
Dhankooda waxaa iyaguna ka mahad celiyey xulashada xisbiga u sameeyeen, islamarkaana gacmo furan kusoo dhaweeyey Cabdinaasir Yuusuf Qodax, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga UCID, iyo saraakiil kale oo xisbiga ka mid ah.
Soo hadda fadhinay Maxamuud Heye Maxamed Mooge ma wada gaari karo. Waxaan idinka rabnaa oo aan idinka codsanaynaa 10-kaa cisho qof walowba adaa Faysal Cali Waraabe iska soo qaad. Mas-uul xisbi ha sugin, musharax ha sugin, adigaa musharaxa. Kol haddaad musharax tahay waa inaad u shaqaysaa sidii nin wax doonayade, soo ma? Albaab walba garaaca oo xaafadan Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe iyo gobolka Maroodijeex ka tirsan.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda soo afmaray Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, isagoona ka codsaday shacbiga in codka ay siiyaan maalinta doorashada, dhanka kalena si weyn u duray musharaxiinta doorashada ay ku tartamayaan.
Walaa waxaan doonaynaa insha Allah ciidankeena aad aragtay maanta iyagoon lacag qaadanaya ku dhacay sixir birin ina ilaalinaya nabadgelyada, inoo ilaalinaya xuduudda, inoo ilaalinaya, inaanu qof kasta oo booliisa iyo militariya iyo shaqaalaha qof kastaba guri u sameynaan doonaynaa. Hay-adda gurya dhiska ay qarankaanu sameynaa insha Allahu tacaala. Intaan gurya sameynaa walaal insha Allah tacaala sixir birarka la dagaalano oo insha Allahu tacaala $50 ay ku filnaataan reerka afarta qoyska, afarta qof ka kooban ayaan doonaya insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaareen qaraxii isgoyska Zoobe 14-kii bishiina kasoo gudubna ka dhacay magaalada Muqdisho oo wax looga qaban waayay isbitaalada ku yaala magaaladaasi ayaa dowladda Imaaraadku waxay soo gaarsiisay magaalada tan Nairobi. Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaa warkan inoo eegeysa.
9 ka mid ah dhaawacyadii qaraxii Zoobe ayaa dowladda Imaaraadka waxa ay keentay magaalada Nairobi oo ay ku dabiibi doonto. Dhaawacyada oo wax looga qaban waayay gudaha magaalada Muqdisho ayaa loo soo qaaday magaalada Nairobi si loogu dabiibo, waxaana ka mid ah hooyooyin da' ah oo ku waxyeeloobay qaraxa. Dowladda Imaaraadka ayaa ka mid ah dowladaha gargaarka u fidiyey Soomaaliya kadib musiibadii ka dhacday Zoobe 14-kii bishii lasoo dhaafay, iyadoo dhaawacyada ay soo gaarsiiyeen isbitaalka MB Shah Hospital ee ku yaala magaalada Nairobi.
Fiicana, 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 fiicana. Cunaa waa seexdaa, waa cunaa, waa cabaa, waa seexdaa. Mahad Ilaahay, Ilaahan u mahad celinaynaa, Ilaahan u mahad celinaynaa, Ilaahan u mahad celinaynaa, Ilaahan u mahad celinaynaa.
Dhowooyan ka imidi, tacsiyaan u imidi nambar 4 anoo oo mir iman ahaybo qaracaa dhacay, warna ma u hay, lugta waa guuti, gacanyaa ujeedado haa ujeeda haa dowladda isoo qabsatay intaa lii keenay aan u mahad celiyeynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukur. Haa yaa walaal jiroo joogo, alxamdulilah.
Qaraxii isgoyska Zoobe ka dhacay 14-kii bishii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa ku naf waayay in ka badan 300 oo ruux, iyada oo dhaawacyaduna intaasi ka badan yihiin. Dowlado dhowr ah ayaa ka qayb qaatay gurmadkii loo fidinayay dadkii dhaawacyada halista ah ay kasoo gaareen qaraxaasi, waxaana ka mid ah wadamada Turkiga, Qatar iyo Kenya oo qaybtii labaad ee dhaawacyada ay soo qaadeen Imaaraadka lagu dabiibayo isbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Samiira Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable TV, Nairobi.
Dekada magaalada Boosaaso muddo 8 maalmood xiran ayaa dib loo furay kadib markii dowladda Puntland iyo ganacsatadu ay wada gaareen heshiis ku meel gaar ah. Ganacsatada ayaa ka cabanayay khidamaad dheeraad ah oo shirkadda BR Port ee lagu wareejiyay maamulka dekada ay ku soo rogtay doonyaha iyo maraakiibta iyo badeecadaha ka soo dega dekadaasi. Qodobada heshiiska ay wada gaareen dowladda iyo ganacsatada Puntland waxaa ka mid ahaa in dekadu ay ku shaqayso nidaamkeedii hore, in khidamaadka laga qaadayo gaadiidka ay noqdaan sidoodii hore, iyo in shir saddex geesooda ay wada yeeshaan wasaaradda ganacsiga, shirkadda BR Port iyo ganacsatada Puntland, shirkaasi oo laga wada xaajoonayo isbeddelka ku yimi nidaamka dekada iyo khidamaadka cusub.
Waxaan rabnaa ilaa muddo 10 cisho ah in ay shirkaddu ay dekaddu ay sideeda horta ku shaqayso. 10-kaa cisho kadibna maxaa waxaan rabnaa in aanu wada fadhiisanno wasaaradda maaliyadda annaga ah iyo wasaaradda dekedaha iyo muxuu gobolka iyo ganacsatadu in aanu wada fadhiisanno baan rabnaa. Intaan wada fadhiisanno miiska, intaan wada fadhiisanno aanu shaxdii dhigno lagu wada shaqayn lahaa. Ila waxa weeye isbaandhaafka un baa jire, intaa kaliyaas aan rabnaa. Maasantii.
Waxaa la rabaa muddada tan 10-ka casho ilaa 7 casho ah isfahan waagii waa la isfahmay, laakiin intaa in systemkii ay u wada shaqayn lahayd la soxo, intaas un weeye, intaasaana la isla fahmay. Shaqaduna sidii hore oo markii hore dekadda u shaqayn jirtay bay u shaqaynaysaa hadda, insha Allah waa la iswaafajinaya. Intaas un weeye, wax kale ma jiraan.
Waa hadda waxaan dejinaya doonta la yidhaahdo Xamsa oo aan ka shaqaynayo oo dejinayo, waxna ay saantiina ay saaran tahay, mas-uulna aan ka anigu dejinayo. Aad bay shaqadu u socotaa, aad baan uga soo dhaweynaya.
Dhinaca kale, wasiirka dekedaha Puntland Siciid Maxamed Raage oo shir jaraa'id qabtay waxay ku eedeeyeen ganacsatada iyo arbaabada doonyaha inay mas-uuliyiin ka yihiin xirnaanshaha dekada Boosaaso. Waxa ayna sheegeen in wax badanaa lagu kordhin khidmadihii laga qaadi jiray gaadiidka kusoo xirta dekada.
Runtii aada iyo aad waxaan uga digayaa reer shacabka, aan u caddaynayaa inaanay waxba ka jirin waxa ganacsatada iyo arbaabada dekada u xidheen. Taasaan u caddaynaya. Haddii aanay tahay horaa waxu jireen, ha yimaadeen, ha xisaabtameen. Haddii wax isbedelaan waa la arkaya. Ganacsatada dad waaweyn oo dad ehel ganacsato waaweyn oo kale ordaysaanu aragnay oo raba in alaabtooda loo dejiyo. War arbaabow, war dadka alaabtooda u dejiya. Arrintaanu caddaynayna waxaa weye dekada Boosaaso waxay u xidhan tahay dadka gaadiidka wata iyo oo diiday inay yimaadaan, laakiin deked xiran haba yaraatee ma jirto. Sidaa hawla socdeen reer Puntland, sidaa hawla socdeen ganacsatada Puntland.
Dekada magaalada Boosaaso oo muddo 30 sano ah lagu wareejiyey shirkadda BR Port ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa muddo 9 maalmood ah u xirnayd muran ka dhashay isbeddel lagu sameeyey nidaamka dekada u shaqaynayso iyo barnaamijka tayo dhowrka cuntada ee lagu soo kordhiyey dekada, kaasi oo dhaliyay in ganacsatadu ay ka biyo diidaan. Waxaana magaalada Boosaaso ka dhacay mudaharaad ballaaran oo looga soo horjeedo xirnaanshaha dekada iyo sicir bararka ka jira gudaha Puntland. Mudaharaadkaasi oo ay ku dhinteen hal qof, laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Ayib Cabdikariin Cali, Somali Cable.
Maxaa ka jira warbixintii ay soo saareen UN-ka oo ku saabsaneed in saddexdii qof oo Soomaali ahba oo mid ka mid a uu qabo cudurka dhimirka? Waryaheena Haashim Aadan Maxamed ayaa Muqdisho kasoo diray warbixintaasi.
Hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada toddobaadyadana waxay ahayd falanqaynta warbixintii dhowaan ka soo baxday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO, taasi oo ku aadinayd in saddexdii qof ee Soomaali ahba qof ka mid ah uu qabo nooc ka mid ah cudurka waalida. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa jawaab celin kala gedisan ka bixinaya warbixintaas. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwa aragtidooda ka dhiibanaya siday u arkaan.
Horta wasaaradda iyo bahda micnaha caafimaadku way shaqeeyeen, howl fiican bay qabteen, estimation saxana way soo sameeyeen. Laakiin markii loo fiirsho dhanka oo caafimaadka, haddii la yidhaahdo saddexdii qofood ee Soomaaliya joogtaay, it means saddexdeena qof ka mid ah waalan micnaha laga wadaa. Marka ma loo fiirin micnaha waalidii tii caadiga ahayd oo tooska waa wada ahayd ma loo fiirin, laakiin waxaa loo fiiriyey cudurrada. Waxaa jirta cudurro psychosis la yidhaahdo Oo waalid caadi iyo cudur waxay tahay neurosis la yidhahdo. Marka waxay u fiiriyeen micnaha badanaa dhanka neurosiska oo qofkii micnaha.
Waxaa ugu caansan oo u imaado laba cudur oo waaweyn oo loo yaqaano postpartum depression iyo postpartum psychosis. Postpartum psychosis haddaan ka hadalno, hooyada waxaa lagu arkaa horta labadooda cudur waxaa ugu wacan masiibooyinka rabaaniga ah aa ugu wacan iyo mid dabiici ah. Haddii aan postpartum psychosis u maano, hooyada waxaa lagu arkaa socsocod badan, ma nasanayso, cunugeeda ma daryeeleyso oo ma nuujinayso cunugeeda. Postpartum depression haddaa u imaano, hooyada waxaa waa iyada dhan murugo, way murugeysan tahay, fikir gooni ah, keligeeda meel iska fadhisaa.
Dhanka kale, dhalinyarada barata cilmiga caafimaadka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyana dhankooda fikradahooda ka dhiibtay warbixintan dhowaan ka soo baxday Hay'adda Caafimaadka ee Adduunka ayna ku raacday Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya.
Magacayga waxaa waaye Cabdiraxmaan Muumin Duurow. Waxaa ahay mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed. Runtii arrintaas waxaan u arkaa arrin u dhow inay micnaa sax ay tahay. Waxaan dhihi karaa way u dhowdahay, saxnimadeeda way u dhowdahay. Marka horta midda koowaad waxay tahay inaan dadka u kala caddeyn waalida bis inaysan ahayn, in waalida qofku waaw oo dhaha inay waalida taas bis ay ahayn, waalida micnaa inay badan tahay, noocyo badan ay leedahay. Markaa usoo laabto, sababtu waxay tahay dadkaas 27 san dhibaataysanaa oo burburka ku jiri, dagaalada ku jiri, dadkay jeclaayeen ku waayey, hantidooda ku waayey. Qofka marka wuxuu ilmihiisa ka biilayay oo dadkiisa uu micnaa ku hayay maanta oo ka burburo oo micnaa burbure oo kii dhibaatooyin oo ugu burburo, micnaa maskaxdiisa way isbedeleysaa, dhibaatooyin iyo walwal iyo waxaa waaye murugo iyo stress iyo waxbaa kusoo kordhaya.
Magacayga oo saddexaan waa Axmed Weli Daahir Maxamed, dhigta kana mid ah ardayda magaalada Muqdisho wax ku barata, gaar ahaan ardayda caafimaadka. Warbixinta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka oo ka hadlayda in saddexdii qof Soomaali ah uu qabo psychotic disorder ama waali uu qabo ama schizophrenia waxa la dhaho ayagu ay sheegeen. Markaas runtii ani ahaanta iyo inta cilmi ahaan u leeyahay iyo baxtiyo badan anuu ahaantii aan suubiyey, ma isdhahaayo waa wax saxan. Waxaan leeyahay waa wax bias ah oo Soomaali laga gelaya ah, sidii la rabay oo statistical ahaan loo suubiyena inaan loo suubin oo habkii la rabay aan loo marin.
Si weliba researchka uma baahna wax hebel iyo hebel laga soo qaaday, waxay u baahan tahay si scientifically in loo soo saaro. Markaa kuleeyahay si scientifically researchka loo sameynayo, waxay u baahan tahay surveillance system barnaamijkaas in la sameeyo, hadday ahaan lahayd tuulo, hadday ahaan lahayd degmo iyo hadday ahaan lahayd heer national ama caasimad ay ahaan lahayd. Ma u maleynayo, uma maleynayo wasaaradda inay sameysay min tuulo ilaa heer degmo ilaa heer oo gobol inay sameysay surveillance ku aadan barnaamijkaas. Haddii la dhaho saddexda qof Soomaaliba qof hawaalan, aniga Axmed ahaan waa macquul ilamaha.
Wallahi saameyn aad u reebi kardhaa, because haddii lagu yidhaahdo maantay saddex qof oo meel fadhisaba waddanku waa waalan yahay, waxay noqonaysaa percentageska waddankeenu waxaa lagu qiyaasaa adiga 20 iyo 20 ku dhowaad ama 8, 19 ama 20 milyan ku dhowaad lagu qiyaasaa waddanka. Haddii marka aan idhaahno saddexdii qofa waxaa waalan, qof ka mid ah waalan, nambarku markay aad u kordhaya waddanka, nambarka dadka mental illness qaba aad u kordhayaan percentage. Marka waxay noqonaysaa inteena ummadda waa aragtay, ummaddeenu si caadiga u joogaan ay u shaqaysanayaan. Qof maanta ma aragno waxa dhif baa markaa adiga beledka maraysid, fiiri inta waalida arkaysid, waxaa jira qof oo wax adiga u taqaanid waali u taqaanid aysan waali ka ahayn.
Tani waa mid ka mid ah sheekooyinka maad iyo qosolka ula muuqda bulshada sida weyn ay u hadalhayaan. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa magaalooyin ay ka mid yihiin Gabiley iyo Carabsiya waxay uga qayb galeen wareegii shanaad ee ololaha doorashada Somaliland. Waryaheena Zakariya Nuux Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa maanta isku soo baxoodii shanaad ku muujiyey cududooda taageero ay ku leeyihiin magaalooyinka Arabsiyo iyo Gabiley, kuwaasi oo ay kala qayb galeen wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi iyo xubno ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo maanta soo gaadhay gobolkani Gabiley. Xubnaha wafdiga uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland oo ay mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, maamulka Gabiley iyo taageerayaasha xisbigaasi kaga hortageen Deegaanka Caabudla ee bariga gobolka Gabiley, halkaasi oo ay soo gelbiyeen dhinaca magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo hareero tunnaa jidka hareerihiisa, kuna labisnaa calaamada xisbiga Kulmiye, kuna dhawaaqayay ereya ay ku taageerayaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye, iyaga oo ka soo lugeeyey duleedka bari ee magaalada, kuwaasi oo socod ku yimid fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, maayirka magaalada Gabiley iyo mas'uuliyiin kale.
Aniga waxaa farxad gaara ii ah anigoo gobolkaygii Gabiley maanta jooga ee ka soo jeeday, ka mida mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye. 7 sannadood ka hor halkan waxaanu ku barantanay asxaabta kale ee qaranka. Magaalada Gabiley iyo gobolka Gabiley si buuxda ayuu ugu hiiliyey xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaa hogaaminaya Mujaahid Muuse Biixi oo aan idigu cusbayn, anigana aan iga baahnayn taariikhdiisa iyo wadaniyadiisa iyo geesinimadiisa inaan halka keeno. Maantase ma aha mid iminka gobolka Gabiley u gaar, qaranka iyo Jumhuuriyadda Somaliland baa isku raacsan tahay inuu yahay mas'uulka qura ee maanta inaga saari kara mushkiladaha dalkan gudihiisa iyo dibaddaba ka jira in saamaynta nagu.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan ee had iyo jeer xisbiga Kulmiye ku soo dhoweysaan. Somaliland maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Somaliland way guulaysatay, doorashadiibaa inagu soo socoto, dhowr iyo toban cisho inooga hadhsan tahay. Nabadgelyada ha lagu dadaalo.
Gobolka Gabiley waxa weeye gobol xisbiga Kulmiye ku suntan maalintii la aasaasay ilaa maanta. Waxayna tusinaysaa xisbiga Waddani halka uu ka joogo gobolka Gabiley. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Booram wuu inoo dhaafay, wuyna sii dhaafo, wuyna soo dhaafay. Ilaa iminka uma qorshaysno inuu Gabiley yimaado. Waxaa ka garan kartaan inaanu Gabiley wax coda iyo taageero midna aanu ka filayn. Waxoogaaga yaree gobolka ka soo jeeday ag joogjoogana waxaynu garanaynaa inay dana gaara un la joogaan, aanu u joogin mabda iyo.
Gabiley ma odhanayna Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye u codeeya. Waa gobolkii guusha Kulmiye ku suntanaa, waa gobolkii soo saaray xisbiga Kulmiye xildhibaanadii. Reer Gabiley waxay muujiyeen maanta sida ay noola cad tahay inaan taageero oo aan codkeenna siino musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayid.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa deeq xoolaha waxay ugu qaybiyeen dad danyaro ah oo ku nool degmooyin ka tirsan magaalada Hargeysa, sida uu kusoo warramaya waryaheena Cabdifataax Cismaan.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maalintiisii shanaad ee ololaha doorashada madaxtinimada dalka kaga qayb qaatay inuu caawiyo dadka jilicsan, waxaanuu deeq xoolaa magaalada Hargeysa ugu qaybiyey ciidanka asluubta, milatariga, ciidanka booliiska, dhakhtarka weyne Hargeysa iyo cisbitaalka TB ee isla Hargeysa iyo weliba jimciyadda Sooyaal. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka mid a guddida ololaha doorashada xisbiga Kulmiye. Dhankoodana dadkan deeqda la guddoonsiiye xoolaha ayaa ka mahad celiyey.
Xasan Xuseen Shide, waxaan halkan maanta ku wareejinayaa guddida ololaha kambeynka ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdilaahi Faarax iyo xubnaha la socda ee kale. Geel tiradiisu tahay 37. Waxaan ugu talagalnay inaanu kambeynka kaga qayb qaadanno wixii taakule inaanu karayno. 37-ka waxaa kala leh 10 waxaa leh ciidanka asluubta iyo jeelka, 10 waxaa leh ciidanka qaranka militariga, 10-na waxaa leh ciidanka booliiska. Toddobada soo hadhay, shan waxaa leh dhakhtarka weyn ee Hargeysa, Hargeysa Group Hospital, laba TB-da iyo laba group hospitalka weyn shantaas. Labana waxaan ugu talagalnay mujaahidiinta naafada SNM. Sidaasuu 37-kiiba ku dhan yihiin.
Waxaan culayska saarnay inaannu qaybinno geel iyo adhi, aanu u qaybinayno jeelka, ciidamada, dhakhtarka, meelaha agoomaha, islaamta, meelaha ay dhimirka ku jiraan ayaannu maanta u qaybinaynaa 37 neef oo geela iyo 156 neef oo adhi. Halkan waxaan ku haynaa 10 neef oo geela iyo 10 neef oo adhiya waanu ku wareejinayno ciidamada qaranka. Waxaan ku wareejinayaa xoolaha Jenaraal Nuux Taani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayyidina wa ala saxbi wasalam. Waan ka guddoomay xoolaha ciidamada qaranka loogu deeqay xisbiga Kulmiye. Intanuun maaha xisbiga Kulmiye intuu ku deeqay maanta. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wuxuu joogaa Laascaanood. Ciidanka jiiddaa hore oo dhan Wuxuu ku deeqay hilib qal. Ciidanka halkan joogana waa ka maanta hadda la siinayo. Aad buu xisbiga Kulmiye u mahadsan yahay. Xisaabta kalena waxaan leeyahay ciidanku way idiin baahan yihiin, idinkuna ku deeqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Goobtaynu joognaa waa goobtii agooma. Waxaanu ku wareejinaynaa 20 neef oo adhi ah oo ka mid ah xoolihii maanta loo qaybinayey ayay ka mid ahaayeen. Markaa naga guddooma.
Anoo ah Maxamuud Muuse Ciise, agaasimaha naafada iyo agoomaha Jumciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal, waanu ka guddoonnay xisbiga Kulmiye deeqdaa uu nagu soo wareejiyey.
Waxaanu ku wareejinaynaa dhakhtarka cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa 30 neef oo adhiya. Haddaanu nahay guddidii kaambeynka ee Maroodijeex, gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, waxaanu ku wareejinaynaa 30 neef oo adhiya oo ay nagala wareegayso Caashe Axmed.
Ilaahay idinka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay dee guuleeyo ninka intaasoo neef u keenay xoolaha dadka soo caawiyey.
Iminka waxaanu joognaa dhakhtarkii weynaa TB Hargeysa. Waxaanu ku rognay 20 neef oo adhiya iyo laba neef oo geelo ka horreeyey. Waxay ka mid yihiin xoolaha maanta loo qaybinayo meelaha dhakhtarada iyo meelaha kale ee agoomaha oo ay bixinayaan xisbiga Kulmiye. Adigala wareegtaa 20 neef oo adhi ah iyo laba neef oo geela oonu hore u wareejinay oonu ugu talagalnay dadka jiifa dhakhtarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan kala wareegay 20 neef oo adhiya iyo laba geel, laba neef oo geela, anoo ka mid ah howlwadeennada cusbitaalka TB-da. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye Allah idinku daro miisaanka xashanaadka. Meeshaad ka saarteen wax khayr qaba Allah idinku bedelo.
Aamiin.
Haddaan ahay taliyaha halkaa jooga carruurta dhaqan celinta xisbiga Kulmiye codkii ka tirsanaa ee ololaha ku shaqa lahaa, waxaan kala wareegay 20 neef oo arya.
Telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid a odayaasha beeladega gobolka Baay ayaa waxay ka hadleen isbeddelka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Waryaheena magaalada Baydhabo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo eegaya.
Iyadoo isjiidjiid siyaasadeed uu ka jiro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya eedeymo iyo cabasho loo jeedinayo maamulka iyo siyaasiyiinta iyo oday-dhaqameedyada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah odayaasha matala beelo wadadega deegaanada Koonfur Galbeed oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa maanta kaga hadlay isbeddelka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona eedeymo u jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka iyo oday-dhaqameedyada. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii ka hadlay kulanka.
May dheegane yaamahan isbedela liinbaahanya, isbedela liinbaahanya, guux badana magaalada dhiyahay. Isbedel siyaasadeed ini oo may waayo marna dalka gala ceeb maah, ini laka guulaysada ceeb maah, ini laka guul daraysada ceeb maah. Qul illaahumma maalikal mulki tu'til mulka man tashaa. Qofkii Ilaahay may booye marna ka reebo ya may booye marna isaga dalkan may booye marna xukume. Qofkii magaajika qofka haddii roog ahaadoy, qof kale cusubo Ilaahay hadda hawada ahaadoy. Digili Marflow reer Koonfur Galbeed may baaqasiinka jeediyaane qulub qulubta may booye marna oo umudan anfaan magaalada iyo daafeja may booye marna ambadan ambadan lagu dheegaw ini oo may booye ma arna ku taxdartan mas'uuliyad may booye ma arna oo.
Dowladdu oo macnaha Koonfur Galbeed la rabaa nin dhisan. Markaan dowladdaas kolley wali unoo ka eedan inaynu ku hadalna dad aayasho ku talada koroena, markaan sidii oo macnaha aayahaas unan ku talada fadni macnaha kolley yaa ka saabsanyi markaan.
Laakiin walaalkay Deerow malaagu malaag intee kaayi Muqdisho inta may sheeni suuda sheenti may suuda dad badan sheentay lugoga dhulka maka qabato may boodboodaad may shilida ku halawsan laa tolka walangata hamartaasew Baydhow shamagera inta 20 qof wananka weeri oo khamiis eh jama usin dadan weeri afar langan seetay afar lama kumid hadab walka dheganya walaas barooba dadan weeri lama naad meelaw. Marka wala shilida ko halaw male odayaalka dhaqankana may waa bilaaye iyo uqdud dadka hadda maamulka gobada doonan ka horseeto lankoo sharaf lee taa sharaftaa dhowray hob tan malaagantaan ku bahi. Xildhibaanadii ha hirin xildhibaanada xildhibaano badan anta ka jaraan 400 hor todobi leeyin lama lan hadda dadku isbeddel doon ku jaraan shanta kale bal hoob Ilaahay gedero walaan lugeed rungnagdan taawiyaasana bar ini isan tolkiin hasin doordo xildhibaan nagataan anama ushoobla hasin doorad masindiyo laakiin maka aalaw.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa si diiran waxay ugu soo dhaweeyeen magaalada Hargeysa qurbajoog ka tirsan xisbigaasi Wadani, sida uu kusoo warramayo waryaheena Cabdifataax Cismaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa garoonka diyaaraduhu ka hadaanay Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan xisbigaasi Wadani oo ka yimid dalka dabadiisa. Waxaana ugu horreyn dalka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Xuseen Aadan Cadde iyo xubno kale xisbiga.
Maanta waxaa Cigaal International kusoo dhaweynayaa laba wafdi ee kala hogaaminaya gudoomiyaha Ottawa Cismaan Sheekh Dalmar iyo wafdi ka yimi UK uu isla hogaaminayo Shiina Kodbuur oo ah xogeyaha abaabulka qaaradda Yurub iyo xubno kaloo la socdo. Dhammaantood farduusi waa ku jiraan. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada.
Sidii taxanaha ahayd, waxaanu maalin maantana soo dhaweynaynaa wafdi miisaan leh oo xisbiga Wadaniya oo ka yimi dalalka Yurub iyo Canada. Waxaa ka mid ah xogayaha abaabulka ee xisbiga Wadani qaaradda Yurub, guddoomiyaha Ottawa ee xisbiga Wadani, Marwe Farduus Muuse Taarwale oo ah xildhibaanad u sharaxan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Cismaan oo ah xubin golaha dhexe ah, aasaasyaasha xisbigana ah. Dhammaantood xubnaha sharafta leh waxaan ku soo dhaweynaynaa gegida diyuuradaha.
Dhankooda xubnahan dalka lagu soo dhoweeyey ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi loo sameeyey, waxaanay sheegeen ujeedada socdaalka ay ku yimaadeen
sharafta badan ee qiimaha badan ee na soo dhoweeyey, ugu horeeyo gudoomiye Xuseen Aadan Cadde, gudoomiyaha, iyo dhammaan asxaabtayadii xisbiga ee UK. Dabcan sida caadiga waxaan halkan u nimi inaanu xoojinno shaqada socota iyo ololaha xisbiga, islamarkaana aanu ka qayb qaadanno hawsha muraaqibnimada.
Ta labaad, aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta fiican sidaa noo soo dhoweyseen, intii qurbaha ka timid ee naga soo horreysay, intiinii qolqoljoogga ahaydba.
Xilligan kulaylka salaadiina la sugayo, dadkiina sharafta leh, madaxda leh, dhammaantiin waan idinka mahad celinaynaa. Anigu kelmad keliya baan dirayaa, waxaan leeyahay Kulmiye reerkii loo dhiibay wuu dayacay, maqashii buu ka cunay, adhigii buu ka cunay. Maantana waxay noqonaysaa foolxumo in la yidhahdo waa la aaminaya, waxbaa loo dhiibayaa.
Soo dhaweeyey ee dumarka leh, ee xataa carruurta leh, ee xildhibaanada leh, ee dhakhtarrada leh, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin 100%.
Cabdira Jaamac, waxaan ka imi aniguna Torontaan ahay, reer Torontaan ahay. Insha Allah khayr. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo asxaabta iyo taageerayaasha sida fiican ee muggale noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda xisbiga iyo xubnaha xisbiga ee halkan sida sharafta le noogu soo dhoweeyey. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Kolley sidaa la wada sheegay, ujeeddada aan u nimi waxa weeyaan inaynu ilaashanno codkeenna oonu xoojinno.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminaya siyaasi Baashe Cali Jaamac oo dhowaan ku biiray xisbiga Wadani kan mid noqday hogaanka sare ee xisbiga Wadani ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood. Baashe Cali Jaamac oo hore uu ahaa wasiirka biyaha Somaliland kana soo jeeda deegaanada bariga ayaa ka mid noqonaya siyaasiyiinta ololaha ugu jira siduu soo bixi lahaa.
Maanta oo Jimcaha waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Laascanood siyaasigii weynaa ee gobolka Sool, Baashe Cali Jaamac, oo aynu sugaynay muddo badan. Waxaan leenahay ku soo dhowow degmadaadii iyo gobolkaagii, siyaasi Baashe, iyadoo dadkaagi ku sugayeen oo ay ku sugayeen bahweynta Waddani ee isbeddelka u heelan ee doonaya inay ka qabtaan ummaddan dalkii iyo dadkiiba iibiyey.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaanu halka maanta ku soo dhoweynaynaa ex wasiir siyaasi qaaliya Baashe Cali Jaamac iyo wafti ballaadhan uu hogaaminayo oo uu ka soo kacay Hargeysa ilaa iyo Ceerigaaba soo maray, Awrboogeyd soo maray, Xudun soo maray, Adhcaddeeya soo maray. Maanta oo Jimcaan aynu ku soo dhoweynayno magaalada Laascaanood.
Kambeynka waqtigaan kambeynka bilaabmin, dadka reer Sool iyo Sanaage Buuhoodle waxay aad uga baqayeen Baashe Cali Jaamac oo guddoomiyaha kambeynka gobollada bari noqda. Arrintaasi baqdin badan bay nagu haysay, waayo ragga meesha joogaa rag cidi u soo istaagaysa ma aha, rag muxuu ahaa shacabku ogol yahay ma aha, waa dadkii meesha hore u joogay. Baasha dadka meeshaa joogaa siyaasiyiinta gobolka uu ka duwanaa, calaamado kale uu ahaa. Muddo gaaban buu wasiirka ahaa, muxuu ahaa biyaha buu ahaa, wasaaradda shaqo badan buu ka qabtay. Bajetku wasaaradda ugu yimi intuu ahaa iyo shaqaaluhu ugu yimi waan ogeyn. Wasaaradda bajetkeeda wuu 10 jeer buu laban laabay.
Shirarkii Awrbogeys baa Baashe lagu xusuustaayo, wasiiradii ugu horreeyey ee wasiiradii meesha soo maray, wasiirkii ugu horreeyey ee cuqaashii iyo muxuu ahaa iyo waxgaradkii iskugu keenay muxuu ahaa Awrbogeys buu ahaa.
Waa salaamayaa aad baan waxaan ugu faraxsanahay Baashe. Dadku waxay ka imanayeen Hargeysa, laakiin bartuu inooga yimid waa garanaysaan. Qofka mas-uulka waxaa lagu garan karaa xisbi kasta uu yahay ama shakhsi kasta uu yahay, sida uu u shaqaynaya waxaa laga gartaa waxa uu kuu yahay. Ilaahay ha noo daayo.
Sharaf weyn bay run ahaan u tahay guud ahaan xisbiga Waddani, qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo gobolkan Sool inuu maanta inoogu yimaado xisbiga Waddani iyo gobolkaba Baashe Cali Jaamac, oo aynu la soconno run ahaan taariikhdiisa inuu yahay haliyey ay ku faanaan dadka gobollada tan Sool, Sanaag iyo Cayne. Waxaan la soconnaa muddadii koobnayd uu ku jiray xukuumadda waxqabadkii uu ku suntamay. Waxaynu la soconnaa arrimihii nabadaynta ah ee uu deegaamada ka sameeyey.
Odayaasha, waxgaradka, madaxda xisbiga, hablaha, dhallinyarada, dadka saacadda kulula soo dhaweeya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Runtii ilaa shalay waxaa la lahaa dad fara badana ku soo dhoweeyeen. Marka waxaanu ixtiraamaynay maalintan ay qolada kale iyagu shalay may ixtiraamin oo waa kuwii dee samaysanaya calamada iyo wax walba la soo baxay. Markaa soo dhoweyntiina aad baan uga mahadnaqaya. Runtii degaan fara badan baan soo marnay, ilaa iyo waddada dheer ee Ceerigaabo iyo Burco isku xidha. Ceerigaabaan tagnay, xaggan koonfurtaan uga soo baxnay, waxaan soo marnay Dib Qarax, Ardaa, Fiqi Fuliya, Awrboogays, Xudun iyo degaamo badan oo u dhexeeya ilaa Adha Caddeeyaanu ku nimi.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascanood.
Xisbiga Midnimada iyo Horumarinta ee Kulmiye ayaa maalintiisii shanaad ee ololaha doorashada madaxtinimada dalka isu soo baxyo waaweyn ka sameeyey gobolada dalka iyo guud ahaan deegaanada Somalilan. Magaalada Hargeysana waxaa ka dhacay isu soo baxyo waaweyn oo ay sameeyeen taageerayaasha xisbigaasi Kulmiye. Degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somalilanna, waxaa isu soo baxyo waaweyn ka sameeyey taageerayaal ku abtirsada islamarkaasina taabacsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana isu soo baxyadaasi kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyagoo taageerayaashoodana ugu baaqay inay codkooda siiyaan musharaxiinta u tartamaya xisbigaasi Kulmiye.
Akbar, Kulmiye guul, Muuse Biixi guul. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa dadweynaha halkan isugu yimi ee maanta isu soo baxan ballaaran uu sameeyey inay taageeraan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa. Sidaa mas-uuliyiinta iga horreeyey u sheegeen ee halkan ka hadlayey, tartankii doorashada ayaynu gelaynaa. Tartankaa doorashada ah maanta waxaa la dooranayaa mustaqbalka Somalilan ciddii hoggaamin lahayd. Waxaan arkaa dhallinyaro badan, waxaan arkaa dad badan oo doonaya waddankan in hore loo mariyo oo hore loo socdo. Waxa aynu doonaynaa inaynu dhallinyaradeenna shaqo abuur u samayno. Waxaynu doonaynaa inaynu dumarkeenna iyo carruurteenna ay helaan caafimaad. Waxa aynu doonaynaa in waddooyinka la dhiso. Xisbigii idin wadayna waa xisbiga Kulmiye weeyaan.
Innagu waxaynu nahay degmooyin balballaadhan. Degmooyinkaa balballaadhani codkooda waxay siinayaan oo ay sannadkan u hibaynayaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waayo innagu waxaynu u baahan nahay madaxweyne reer Hargeysaa. Waxa weeye madaxweynayaashii kale gobollada Boorama, Berbera iyo Burcaba madax way ka soo noqdeen dalka. Sannadkan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxaynu ku dooranaynaa karti iyo horumar iyo midnimo.
Waxa weeyaan waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay reer Axmed Dhagaxo, Kulmiya ahaydeen, Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu wada nahay, Kulmiyaanaynu ahayn. Xooggeenii iyo xoolaheennii baa galay. Waxa weeyaan waa laynagu xantaa inaynu reer Kulmiyo nahay. Yaan maxaday laydiin sheegin been, yaan laydin odhanin maxaday xusbi kale aynu leenahay. Xusbigeennu waa Kulmiyo.
Gudaali mayno, ma nihin dad bilaa taageerayaal ah. Maalin kasta oo aynu kaambeynka u leenahay waynu soo baxaynaa.
Dhallinyarta sharafta leh degmada Ibraahim Koodbuur waxaan leeyahay, innagu xagxagasho uma baahnin, xasaradna ma iyo samaynayno, waayo waxaynu nahay xisbilxaakimkii. Madamaaba aynu xisbi xaakimkii nahay, waxaa laynooga fadhiyaa inaynu dulqaad badan muujinno.
Ha ku quusto Cirro, ha ku quusto. Guul weeye, guul.
Waxa aan aad idinku mahadnaqayaa bannaanbaxa Ballaadhan ee aad maanta samayseen, aad taageeradiinna ku muujiseen. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga aad ku aamini kartaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilan.
Kulmiya ha guulaysto. Guul baan idiin rajaynaynaa dhammaan idinka dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay ee ilaa saaka aynu halkan wada joognay bacadkaa taagnaa.
30-kaa sano ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu yidhi intaasaannu soo wada marray, wuxuu inoogu dooray murashaxa maanta halkaa jooga iyo Cabdiraxmaan Saylici oo 7 sano ay soo wada shaqaynayeen. Wuxuu inoogu dooray inay hirgeliyaan oo ay gaadhsiiyaan halkii la doonayay geedigan aynu ku jirro.
13-ka bisha inoo calaamada kaararka ha la ilaaliyo. Anigu intaasun baan ifaraya.
Waddani rafadkii rafanaysay buu marayaa. Ninku markaanu cod hayn buu amba telefoon soo garaacaa amba uu kaadharka ciyaalka daba meeraystaa. Annagu haddaanu Kulmiyo nahay kalsooni badan baanu iska qabnaa kaadharkana dad.
Juun ee codkooda doonaysa inay siiso musharaxa Kulmiye, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye guul meel kastoo joogteen.
Ismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa waxay banaanbaxyo ay ka sameeyeen degmooyin ka mid ah gobolada Somalilan, sida ay kusoo kala waramayaan wariyaasheena inooga soo warrama goboladaasi.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd talada dalka haya ee Kulmiye uu u leeyahay ololaha guud ahaanba Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal xisbigu maanta wacdaraan horey loo arag uu ka dhigay. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maanta ololihiisa waxa uu ku qabtay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, iyagoo taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye ay iskugu soo baxeen xaafadahaasi kala duwan ayna ku muujinayeen cududooda taageero. Waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale gudoomiyaha heer qaran ee kaambeynka ee gobolka Awdal, marwada labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, oona fagaarayaashaasi kala hadlay guud ahaanba taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba isku soo bixiina aad u ballaadhan. Waxaan idiin sheegayaa xisbiga Kulmiya inuu yahay xisbigii horumarka, inuu yahay xisbigii dimuqraadiyadda, inuuna ahayn xisbi qabiil oo qoloqolo dadka lagu kala jebinayo. Xaafad baynu ku tartamaynaa.
Waxaan inii ballan qaadayaa oo shalay xalkaa garoonkaasi sharci ma lah inaan fayldan guuda u sameeyo, aan deyrkii ugu horreeyeyna miisaaniyadda sannadka 18-ka aan niigu daro. Waxaan idinkaga aad ballan qaadaan inaad codkiinna ugu hiilisaan xisbiga Kulmiye ee hantida waxa inii qabanaya.
Waxaan markayni leehay fartiinna ka imboortisan iyo codkiinna cadceedda aad u taagan tihiin, cududda waad muujiseen. 2 cishoo dambe aynagu hadha hadduu eebaydhaa, wixii ka dambeeya waa sanduuqii iyo inniga.
Maalinta 13-ka Noofembar inaynu xisbiga Kulmiye u codayno, aynu dadka waaweynna barno calaamadeennu halkay tahay, sida loo calaamadaynayo. Calaamadda waxaan rabnaa in halka dhexbartanaha la mariyo. Markaa bulshada Sheekh Cali Jawhar ha noolaato.
Kulmiye xisbi ka waxqabad badani ma soo marin dalkan. Aynu mataqaanaaye xisbigeenna taageero. Ragga murashaxiintiina waynu garanaynaa, waa Muuse iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waa laba nin oo labadaba aan garanayno weeye, waa laba nin oo la xisaabtami karayno. Sow ballantaa ma qaadaysaan 3 Noofembar?
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha jiro. Mid kalena waan idiin sheegayaayo walaal, qof wal oo kaadh qaatay iyuuna kaadhkiisa qof kale u dhiibin. Marka ayaanu hal coday naga khasaarin. Waan hubaa xaafaddu waa Kulmiye, Kulmiyaynu siinaynaa.
Yar baa inooga hadhay maalinta codbixinta inaad codkiinna si mug leh oo miisaan leh oo adkaysi leh aad u bixisaan. Sow diyaaruma tiidina? Ballanteennu waa Muuse iyo Saylici, sow maaha?
Shukriya Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiin sare oo ka socotay qurbajoogta xisbiga Kulmiye ee deegaanka Sibiley oo ay weheliyaan odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Ayaa maanta kala qayb galay maalintii shanaad ee ololaha xisbiga Kulmiye u lahaa ololaha kaambeynka doorashada. Dadweynaha ku nool deegaankaasi Sibiley oo lulaya astaanta xisbiga Kulmiye oo lagu xardhay agabyo kala duwan ayaa waxay isu soo baxyo ballaadhan ka dhigeen deegaankaasi. Qurbajoogta deegaankaasi ayaa waxay dhagax dhigeen dhisme ka kooban saddex fasal oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee Sibidley. Dadweynaha ku nool deegaankaasi oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin islamarkaana codkooda siinayaan xisbiga Kulmiye.
Sibidley waxa weeye xisbigaanu ku soo tacabnay, awooddaydii hore aan isugu geyno, weligii aanu soo ahay, maantana meelaanu kaga laabanno iyo waxaanu ku dhaliilo ma hayno. Aanu codkayaga iyo cududeeda la garab taagannahay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye markii uu waddanka qabtay isagoo dhulka yaala buu daruuraha geeyey. Waxaan ku rajo weynay maantana inuu isaga ku soo baxo oo Muuse Biixi Cabdi intuu daruuraha ka qaado xidigaha gaadhsiiyo. Xisbiga Waddani wuxuu ku ololeeyaa waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Waddanku wuxuu hayaa waddo cad oo laami ah. Markaa xisbiga Waddani ba wuxuu doonayaa intuu waddada cad ka duwo inuu jararka iyo qawyada iyo qardajeexayna mariyo, sooma taa ka yeeli mayna, jid cad baynu haynaa.
Aygu waa Farxiye Yaasiin Cismaan. Waxaan ka socdaa garabka ururka haweenka ee guriga Kulmiye ee Sibidley. Waxa ay ka midaysan tahay ururka xusbiga Kulmiye. Kulmiye, Kulmiye baan soo Kulmiye ma nihin, Kulmiyaanu nahay. Carruur iyo ciroole iyo dumar iyo haween iyo dhalinyaro, dhammaan waxaan nahay xusbiga Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Saddex galaas baa la hayaadoo la dhagax dhigayaa maanta. Waxaa la doonayaa saldhig dawladda, qaarkoodna aanu ka wada hadalnay. Xanaanona ma leh. Waxaannu leenahay inuu xanaano iyo dhakhtar la baadi doono xagga dawladdan ka hadlayaa.
Waxaa la taageersan yahay oo laysugu soo baxay taageerada Kulmiye. Waa magaalo ilaa maalintii Kulmiye la aasaasay aan kala baydhin ee Kulmiye toosa u ahay.
Dhanka kale, qurba joogta ka socotay xisbiga Kulmiye oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay sida ugu dhaqsaha badan u dhammaystirayaan dugsiga Sibiley, iyagoona halkaasi ka gudbiyey fariimaha siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye.
Amerika ku nool ee beesha ka soo jeeda Cabdalla Danwadaageed, waxa aanu halkan ku marinaa wafti ka yimi magaalada Burco oo u socda inay dhagax dhigaan saddex galaas oo lagu kordhin doono iskuulka Sibidhley oo baahi aad iyo aad u fara badan ay haysatay. Waxaannu qurbajooggana ogeysiinaynaa dadka deegaankana in hawshaa ay ka qayb qaataan.
Haddii aannu qurba joognahayna maanta waannu midaysannahay, alxamdulilah. Oo deegaankan maanta iyadoo intaasoo nasabadoodba deggan yihiin kumbuleed, anigu iyadoo kumbuleed iyagoo isku dhan aan tilmaamayo, meel kastaannu joogno maanta hadday qurbaa joogno waannu ka midaysannay.
Dhigay ee Sibidhi loo dhagax dhigay, anugu ninkii dhisayey baan ahay, injineerkii baan ahay dhisayey. Saddexda galaas xaggaa waxaa u yihiin dib 6 6 mitir bay u yihiin, ballacana waa 9 mitir. Saddexda galaasna wax iminka la bilaabay maahe, hawshoodu way socotay, lacagtoodii iyo qaadhaankoodii qurba joogtu badankeedii way ururiyeen.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo isugu soo baxay magaalada Wajaale ayaa waxay muujiyeen taageerada weyn ay u hayaan xisbigaasi, sida uu kusoo waramayay waryaheena Zakariya Nuux Ibraahim.
Taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee degmada Togwajaale ayaa maanta iskugu soo baxay wareeggii shanaad ee ololaha xisbiga Kulmiye, kaasi oo ay ku muujinayaan cududa taageere ay u hayaan xisbigaasi Kulmiye. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku jeeni qaarnaa calanka astaanta u ah xisbigaasi Kulmiye oo iskugu soo baxay fagaaraha khayriyada magaalada Wajaale ayaa waxaa halkaasi kala hadlay.
Waxaan leenahay Wajaale waa taba israacday, waxa isku raacday inaynu xisbiga Kulmiye codkeeda ay ugu riddo. Waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sidaad isugu soo baxdeen, sidaad isu abaabusheen. Reer Wajaalow, tii laydinka bartay baa muuqata. Ee waxay noo tan maalintaynu codka bixinayno in sida aynu isugu soo baxnay maanta aynu codka ugu sanduuqa ugu hubsanno.
Maanta isbaraynaa waxaa annaga noo farxada, waxaanu soo marray Arabsiyo, Gabiiley iyo Kalabaydh iyo halkan. Markaad intaa aragto waxalaala waxaad soconaysaa wax guulooyin naga maqani ma jiraan.
Dhammaan dadweynaha reer Wajaale sharafta leh ee sida ballaadhan ugu soo baxay taageerada xisbiga Kulmiye, waxaan leedahay soo dhowaada. Had iyo jeeraale xisbiga Waddani haddaynu soo yar qaadanno, waxa ay ku doodaan ama ay ku had iyo jeeraale ku doodaan in ay inay yihiin xisbi isbeddel doon. Qofka isbeddel doonkii waa qofaan hore loo arag, waa qof ay wax ku qarsoon yihiin, waa qof aan la oqoon. Dhammaan xisbiga Waxaynu ognahay dadka ka ololeeya ee isbeddeldoon baan nahay lihi waa dadkii ku saaqiday siyaasadda iyo hoggaanka dalka.
Wajaalna ha noolaadaan. Waxaan maanta aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa shacbiga degmada Wajaale oo maanta muujiyey shucuurtooda iyo himiladooda iyo codkooga siinaya, u hibaynaya xisbiga talada dalka haya ee horumarka. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha?
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Togwajaale.
10 xafiis oo xisbiga Wadani uu ku lahaa magaalada Burco ayaa isu bedelay xisbiga Kulmiye kadib markii taageerayaashii xisbiga Wadani ay ku biireen xisbiga Kulmiye, sida uu kusoo waramayo waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Xafiisyadani uu hore u lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayay taageerayaashii gacanta ku hayay waxay u bedeleen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye kadib markii ay dhallinyaradii gacanta ku haysay ay ku qanci waayeen siyaasadda xisbiga Wadani. Xafiisyadan oo ka koobnaa 10 xafiis oo ku yaala xaafadaha Hodan iyo Oktoobar ayaa gebi ahaanba laga masaxay astaanta xisbiga Wadani, iyadoona lagu xadhay calanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya xafiisyadani oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay sababaha ugu weyn ee ay uga digarogteen xisbiga Wadani ay ka mid tahay fadqalale iyo qas uu ka sameeyey xaafadahani, waxayna sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyeen inuu isku dayey inuu ka urursado kaadhka codbixinta dhallinyaradani. Waa kan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maxamed Axmed oo ka mid ahaa xubno ka tirsan xisbiga Wadani oo aan ku jiray dhowr qaybood aan kaga jiray xisbiga Wadani, ha noqoto kooxda Wadani baan ee fanaaniinta, ha noqoto xafiisyadan aan ku leeyahay xaafadda Oktoobar, ha noqoto guddida kaambeynka ololaha. Intaaba waxaan u sheegayaa xisbiga Wadani inaan ka baxay oon ka diga rogtay oon u diga rogtay xisbiga Kulmiye oo isagu sababuhu sheegay Cabdiraxmaan Ciro bedelu uu yidhi, laakiin halkan baanu bedelu ka dhignay saaka. Daraad banaanbax bay u lahaayeen xaafadaha, iyaga way soo mareen, xafiisyadoodii baa laga taageersanaa laga mid ahaa, iyagaa dhallinyaradii bariga magaalada Burco isku diray sababe awgeed. Sababahana waxaa sababeeyey iyagoo intay haw dadka ka soo gurteen oo gawaadhidii waaweynaana ay dhagaxaan ka soo buuxsadeen oo qofkii iyagii salaamayay bay u soo dhaweynayay ay dhagax ka horgeeyeen. Xisbiga maanta doonaya midnimada Somaliland ee intay dadka uu ku soo gurto iskarogooyin dhagaxa ee hadlaya caaya, waa kee xisbigaasi? Ma xisbi Ilaahay baan kugu dhaarayaynu dooran karnaa?
Magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Oktoobar, waxa aanu ka hadlaynaa waxa weeyaan in aanu ka soo wareegnay xisbiga Wadani kadib markii aanu aragnay maxaa tale qodobo fara badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhaawac ama curyaamin xisbiga Wadani uu ku hayo gobolka, waxa weye gaar ahaan xaafadan oo dhalinyaradii waxa wey leeyahay kaadharkii guba. Taana annagu kuma taageersan kumana raacayno. Dhammaan waxa weeyaan kooxdan waxa ay ka kooban tahay laba kooxood oo Serie A iyo Serie B. Aniguna guddoomiyahoodii baan ahay. Annagoo maankeega iyo miirkeegaba qabna, waxaanu si toosa waxa weeyaan uga wareegnay xisbiga Wadani una wareegnay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Waxaan kaga soo digarognay markaanu aragnay in codkayga la iibsan maayo. Annagu codkayga lacag siisan mayno, waxaanu siinaynaa codkayga ninkii u soo halgamay ee waddanka wax tari karaya. Lacagii annaga waxba nama tarso. Haddaanu nahay dhalinyarta reer Octoobar, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu far iyo codba ula taageersanahay xisbiga talada dalka ee
Jimcaha. Waan ka diga rogtay, waana ka baxay xusbigii Wadani. Waa kow, waxaan kaga baxay oo keliya horta marka u horeysa cayda iyo aflagaadada ay habeen iyo maalin walba ay la taagan yihiin. Kow, waxaan kaloo kaga baxay maalintii dhaweyto ee ay samaynayeen banaanbaxa ee doraata ahayd, dadkii u cayaarayay ee heeganka u ahay waddooyinka u taagnaa xaafadda iyada horteeda, iyagoo dhagaxaysatay tuurayeen oo shiidayeen, oo dadkii hadda u cayaarayay bay shiidayeen.
Mustafa Faarax Qalab, madaxa xidhiirka gobolada iyo degmooyinka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, oo la kulmay xafiisyadan oo laga bedelayo astaanta xisbiga Wadani, ayaa halkaasi ka yidhi.
Waxaanu shacabka Somaliland u sheegaynaa Haddii uu xisbiga Waddani ismacaashsiiyo beddeluu keenay in xafiisyadiisii ay beddeluu yihiin, beddeluu xafiisyadiisii, beddeluu xafiisyadiisii, beddeluu guryihiisii, beddeluu xafiisyadiisii, beddeluu. Shacabka Somaliland waa arkaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa si weyn waxay isugu soo baxeen magaalada Berbera iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Saaxil, siduu kusoo warramayay waryaheena Cabdirashiid Suul.
Haddii mawlaheen maantaba ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho ku ka midha dhashe uu mudan yahe Muuse u code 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 code, wuu mudan yahe Kulmiye u code.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maalintiisii shanaad ee uu ugu diyaargaroobaya ololaha doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta si weyn isugu soo baxay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, iyadoo arkaysay taageerayaal aad u tiro badan oo ku lebisan calanka labada midab ee astaanta u ah xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waxaanay taageerayaashani isugu soo beeshubteen ama ay ku soo urureen soona buuxdhaafiyeen fagaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen madaxda sarsare ee xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ku sugnaa xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, waxaanay halkaasi dhammaantoodba hadallo uga soo jeediyeen taageerayaashaasi soo buuxdhaafiyey ee aad arkaysay cududa iyo codka ay u muujinayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanay yidhaahdeen:
Halkani waa halkii laga doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Yuusuf Yaasiin. Sidii aynu u doorannay ee hagarla'aanta ahayd labadaa madaxweyne hore, maantana inaynu doorno Muuse Biixi, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Waa yahay, ballanteennu waa taa. Intaa waxaan ku darayaa dhallinyaradaan la hadlayaa, dhallinyarada Berbera ama gobolka Saaxil, hawl baa inoo taalla, hawshaynu hawl adag baa inoo taalla oo u baahan in suunka loo xidho.
Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii saa isu soo baxdeen, isu soo abaabusheen ee shucuurta iyo taageeradiina aa u muujiseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Xisbiga talada haya ee Kulmiye oo lahaa maalintii shanaad ee ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland ayaa waxa uu u bedelay caawinta dadka jilicsan ee ku jira cisbitaalada iyo jeelka weyn ee magaalada Burco. Wariyaheena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray magaalada Burco.
Xisbiga muxaafidka Kulmiye oo ay ahayd maalintiisii shanaad ee u lahaa ololaha kaambeynka doorashada ayaa wuxuu isu soo bixi iyo fantashadii looga bartay u bedelay olole samafalkaasi oo lagu caawinayo dadka jilicsan, wuxuuna xoolo nool gaadhsiiyey cusbitaalada dhimirka, TB-da, cusbitaalka guud, jeelka weyn ee magaalada Burco iyo xarumaha lagu xanaaneeyo agoomaha iyo darbajiifka. Gudoomiyaha guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed, iyo xildhibaan Muwaarig Bidhi oo deeqdani xoolaha gaadhsiiyey xarumahani ayaa sheegay inay maanta oo Jimco ah uga faa'iidaysteen siday u daryeeli lahaayeen dadka jilicsan ee ku sugan xarumahani.
Maanta oo ah 3dii bishii 11aad oo maalin Jimca ah, oo ah maalmihii uu ololaha u lahaa xisbiga Kulmiye maalintiisii shanaad, waxaanu halkan ku wareejinaynaa xoolahan aad arkaysaan oo loogu talagalay dadka ku jira cusbitaalka dhimirka oo hadda aynu joogno Maandhaye, cusbitaalka TB-da iyo cusbitaalka weyne Burco. Aan ugu talagalay maantoo Jimca inay xoolahaas loo qalo dadka cusbitaalka ku jira.
Oo maalintii shanaad ee aan u lahayn haddaan nahay Kulmiye issoobax oon ku bedelnay in samafal iyo maalin cibaado, dee maalin Jimcaha ay noqotay oo maalin dee inooga duwan maalmaha kale iidaheeniya. Waxaa suu guddoomiyuhu sheegay hore aan ugu soo wareejinay dhakhtarka weyn oo saddex qaybooda, dhakhtarka weyn iyo Maandhayo iyo Tiibeyda, oo runtii halkaan xoolo badan kusoo wareejinay. Waxaa noogu xigay jeelka weyn ee magaalada Burco oo isagana aan kusoo wareejinay. Haddana waxaan joognay xaruntii darbajiifka, xaruntii daryeelka ee dhallaanka, iyagana aan ku wareejinay. Iminka waxaa noo hadhay agoomihii urteegan baa noo hadhay. Waxaa runtii ilaah baa mahadle, waxaa runtii iska leh deeqdan oo gartay inaan ku shaqeyno maaragtay musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi.
Taliyaha jeelka weyn iyo mas-uuliyiinta xarumaha agoomaha iyo darbajiifka ayaa u mahadnaqay deeqdan uu xisbiga Kulmiye soo gaadhsiiyey. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xisbiga Kulmiye aad iyo aad ba u mahadsantihiin, gaar ahaan xisbiga guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa. Xeradani waa xero agoomeed.
Caruur fara badan baa ku nool, qayb special needs iyo qeyr agooma labaduba way ku nool yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee maanta waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo dhammaanteen. Waxaan leenahay guul, hambaliyo.
Xisbiga Kulmiye oo ay maanta oo Jimcaha oo ay u lahaayeen ololahoodii ku beddeleen deeqdaas oo ah deeq aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waayo dadka xabsiga ku jira waa dad runtii u baahan wax walba, khaas ahaan hilibka. Marka waxaannu leenahay, maadaama annaguna aanu uga guddoonnay sidaa ay u keeneenna u gaadhi doonto, idinkana waxaannu idin leenahay guddoomiyaha iyo xisbigaba meeshii aad ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idiin geliyo, waxa aad ku doonaysaan ee khayr ana Allah ha idinka siiyo.
Waa maalin khayr qabta, waa maalinu gartay xisbiga Kulmiya inuu ku wareejiyo maxaa talo deeq xoolo noola, maxaa talo cusbitaalka guud, cusbitaalka maxaa talo Maandhaye iyo cusbitaalka TB-da, xoolahaasoo tiradoodu maxay talo aada u fara badan tahay. Run ahaantii waa wax lagu farxo in maalin olola oo maalin jimco ah loo bedelo deeq, deeqdaasoo gaadhaysa maxay talo dadka bukaanka jiifa intay doonto ha gaadhee. Halka hoo saarteenna Ilaahay maxay tolay idinku bedelo, maxay tolay khayrkeeda hayn siiyo. Waana guddoominay, saasaana maxay tolay kaga guddoonay maxay tolay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off oo inoo soo diyaariyey waryaheena Saalim Salaada Dhoore.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waddankani Britain waxaa ka taagan fadeexad aad u culus oo markaasi saamaysay madaxda sare ee waddankani Britain. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii xilka uu iskaga tagay xoghayihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddankani Britain. Mr Fallon ayaa waxa uu sheegay in muddo 15 sano ka hor haweeney uu markaasi lugta uu ka salaaxay, taasina uu shaaca ka qaaday in aysan wanaagsaneyn in madaxda sare ee waddankani Britain taariikhdoodii hore ay markaasi ay wax ay ka khaldanayd. Sidaas darteeda ayaa waxa uu warqadihii uu shaqada kaga tagay u gudbiyey ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May, isla markaasina ay aqbashay. Sitimaankan ayaa golaha baarlamaanka ee waddankani Britain waxaa looga doodayey farxumeynta inta badan ay sameeyaan madaxda sare ee dhanka siyaasadda ee waddankani Britain, siiba xisbiga Conservative-ka. Madaxda ayaa inta badan waxay isticmaalaan awood iyagoo markaasi haween qaar ka mid ay la tumanayeen xilliyada ay markaasi haweenkaasina ay doonayeen in ay siyaasadda ay soo galaan. Xogayihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu taataabtay haweeney haatan ka mid ah wariyaasha ugu caansan ee waddankan Britain. Maalintii shalay ayaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May waxa ay jagada u magacowday wiil 41 jir ah, islamarkaasina dhanka gaashaandhigga wax aqoon ah oo sidaasi aanan lahayn. Sidoo kale xisbiga Laybarka ayaa maanta waxa uu shaqada uu ka ceeriyey 76 jir ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Laybarka. 27 jir haweeney ah ayaa waxa ay shaaca ka qaaday ninkani in laba mar uu markaasi kufsaday. Siyaasadda ayaad waxaad moodaa in muddooyinkii dambe baaritaan lagu hayo raggii u awood sheegtay haween badan xilliyada ay markaasi dana gaar ay ka doontaan waa qaybaha kala duwan ee dowladda waddankan Britain. Bangiga dhexe ee waddankani Ingiriiska, Bank of England, ayaa maalintii shalay waxa ay canshuurta waddankan Britain ay kor u qaadeen 0.5%. Madaxa sare ee bangiga weyn ee waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay si looga badbaado dhaqaala darada waddankani in ay soo food saarto in ay dowladda waddankan Britain ay haatan bilaabeen in ay ka hortagaan, maadaama waddankan Britain uu iskaga baxayo ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Canshuurtani aadka loo kordhiyey ayaa markii ugu dambeysay oo ay dowladda waddankan Britain ay lacagaha ay kor u dhigaan ay ahayd sanadka markuu ahaa 1970-kii.
Waddankan Britain ayaad waxaad moodaa in dhaqaalihiisa uu soo kabsanayo, islamarkaasina ay haatan diyaar u yihiin inay iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Dhaqaalayahanada waddankan Britain ayaa durbadiba waxa ay bilaabeen in ay xiriiro gaar ay la yeeshaan ama ay la heshiiyaan shirkado badan oo caalamka, siiba Maraykanka, Australia iyo waddanka Jaban. Maxkamadda sare ee waddankani Britain ayaa dembiile ku magacaawday nin lagu magacaabo Annuh Guyan oo sheegtay in xaaskiisa iyo wiil uu dhalay ay ku geeriyoodeen bildinkii weynaa ee gubtay bishii Ramadaan ee sanadkani 2017-ka. Maxkamadda ayaa waxaa la soo hordhigay hadaladii uu markaasi telefishinada uu kula hadlay xilligaasi Annuh Guyan, islamarkaasina maxkamadda ay shaaca ka qaaday in ninkani la siiyey lacag gaaraysa 12,000 oo bawnka lacagta waddankan Britain oo loogu talagalay dadka reerahooda ay markaasi ay goobtaasi ay ku geeriyoodaan waxyaalaha degdega ay markaasi ay u baahan yihiin in ay ku iibsadaan. Maxkamadda ayaa waxa ay sheegeen in Anu Guyan uu yahay nin dembiile ah, islamarkaasina la xukumi doono sitimaanka foodan ugu soo haya. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaryahanka Evra ee hore ugu cayaari jiray kooxda Manchester United ayaa waxaa la filayaa in uu mutaysto in muddo bilooyin ah uu ka maqnaan doono garoomada kala duwan ee caalamka, kadib markii uu si toosa u xaraantiyey taageera ka tirsan kooxda uu haatan u cayaaro Emerson. Evra ayaa hore waxa ugu cayaari jiray kooxda Manchester United muddo 8 sano ah, kadibna uu ku biiray kooxda Juventus ee waddanka Talyaaniga. Laakiinse habeenkii xalay ayaa 36 jirka u dhashay waddanka Faransiiska waxa uu xaraantiyey taageerahaasi, islamarkaasina ururka kubadda cagta ee caalamka ee FIFA ayaa waxaa la filayaa in ay go'aan deg deg ah ay arrintaasi ay ka gaaraan. Kooxda Arsenal ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay u soo gudbeen 32da koox ee ugu dambeeya ee cayaaraha UEFA ee qaaradda Yurub. Habeenkii xalay ayaa kooxda Arsenal waxa ay cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay waxa ay kooxda Arsenal ay cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay kooxda Red Star Belgrade, islamarkaasina ay cayaartaasi ay kusoo gabagabowday 0-0. Kooxda Arsenal ayaa waxa ay soo bandhigtay islamarkaasina ay ka dhex muuqdeen dhalinyaro aad u da'yar oo kooxda hoose ee kooxda Arsenal. Sidoo kale tababaraha kooxda Manchester United ee waddankan Ingiriiska Jose Mourinho ayaa maanta waxa uu ogolaaday in uu dhiibo lacag gaaraysa 2.9 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, kadib markii uu maxkamad uu ku soo koray magaalada Madrid ee waddanka Spain. Mourinho ayaa hore waxa uu dhunsaday canshuurta waddanka Spain, laakiinse maanta waxa uu ogolaaday in dacwadaasi lasoo afjaro, islamarkaasina uu dhiibay 2.9 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale maalinta Axadda ayaa waxaa la filayaa inay cayaaro aad u xiiso badan ay ka dhacaan waddankan Ingiriiska. Kooxda Manchester City ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Arsenal, halka kooxda Manchester United iyagana ay markaasi ay ku bixi doonaan kooxda Chelsea. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.
Guud ahaana daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudihiisa magaalada Nairobi, oon idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaasha igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.